Kadib markii dowladdu u jaangoysay sarifka doolarka 30,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa qaaliyooday maciishada sida burka, bariiska iyo waxyaalaha kale ee qutul-daruuriga ah. Arrintan ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe, waxaana dadku sheegeen inay saameyn ku yeelatay noloshooda. Qaar ka mid ah ganacsatada raashinka ayaa warbaahinta Daljir uga warramay sare u kaca ku yimi maciishada, iyagoo tilmaamay in raashinku uu sidaas uga yimaado magaalada Boosaaso.
Markii hore burka oo kale, markaanu hadda Boosaaso ka soo qaadanayno oo kale, 20, 21 waxankaasu noogu imaan jiray. Hadda marka oo la joogo Boosaaso wuxuu nooga yimi ilaa 24 dollar buu Boose kaga yimi. Sonkorta oo kale 20, 24, 23 wax la mid ay ku imaan jirtay, 26 bay hadda ku timi. Marka waana wax uun yaraanta uun ku siman baan isleeyahay, ma aha raashinkoo yaraaday oo wax kala googo'een labada ay.
Waxaase jirta xoogaa in sixir barar uu jiro xagga alaabooyinka raashinka, gaar ahaan sonkorta iyo burka. Qiimihii awal ay ku iman jireen waxbaa isku darmaday. Wax sababayana waxay ku xiran tahay shirkadaha keeno. Maanu naqaan wax dee arrintaas iyagu ay u cuskanayaan, iyaga unbaa su-aashooda iyo weydiintooda iska leh, laakiin annagu waxaan dareemaynaa in qiimo alaabta.
Dhanka kale, hooyooyinka khudaarta ka ganacsada ayaa sheegay in saameyn uu ku yeeshay doolarka oo ay sheegeen in loogu bedelo 40,000 oo shilin Soomaali ah, iyagoo carabaabay inay wax ku gadaan go'aankii dowladda doolarka u goysay ee 35,000 oo shilin Soomaali ah halka doolar.
Dee doolarkii weli wuxuu marayaa heerkiisii, oo hadda markaa anagu 35 la ku amray inaan qaadano. Sariflihii markaa ogoyna lacagta kaashka ahayd wuxuu dhahayaa 40 iyo 42 buu marayaa. Oo sida anagu yacni 35-tii anagu lagu dhawaaqay ama magaalada ka dawaan gashan leeyahay 35 buu doolarku marayaa. Annagu waa ku qaybsanaa, waxaan waa ku bedelan karnaa, laakiin ayagu 40 bay noogu bedelayaan. Saameyn waa nagu yeelatay oo anagii markaan isku dhex wareerno wixii de meelaa wax u socda aan garan weynay. Marna doolarkii 45 gaaray, saameyn bay nagu yeelatay oo de lacagta hadda qaaliga ahayd, lacagta qaaliga ahayd baa noo taala. Markaan wixii ku gadanno dee waad garanaysaa xoola khasaara meesha ka imaanaya. Hadda waxbaa iska gadnaa ma ahane oo uga dhimanayna, waxbaa gadnaa ma ahane. Dee suuqa wax isleenahay bal ganacsigna wixii inii soo socda ma ahane, wax hadda faa'iida interest noogu jira maba jiraan.
Saameyn way nagu yeelanaysaa halka doolar halkan 50 kaga bedelnay xoolahan kusoo gadnay oo kale. Saameyn bay nagu leedahay. Aan kaashka ku bedelay 50, haddana ay noqonayso aan ku bedelayno 35.
Dadka sida gaarka u taabatay sare u kaca maciishada ayaa ah danyarta. Waxay sheegeen in lacag Soomaali ay ku qaadaan shaqooyinka ay qabtaan sida dhismaha guryaha, xamaaliga, waxaana aysan u goyn, sida uu sharaxaya ninkan oo ka mid ah danyarta.
Anigoo xamaale oo halkaa fadhiyo oo maanta manxiisadiina ay nagu kacsan tahay, shilinka aan shaqaysanin suuqaas waxba aynaaga goynaynin, haddaan ilmihii oola tagnayn ay waxba u goynaynin, dantaas ayaan annaga maarata na haysata haddaan xamaali nahay. Lacagta aan qaatana kaash bay naloogu siiyaa, 35,000 baa naloo xisaabiyaa. 35,000-na waxba nagama goyso magaalada. Dee shayga saa u taabataba 10,000 oo shilin baa lagu leeyahay. Shayga saa u taabato koobkii saa 7,000 oo shilin baan ku cabnaa, ma garat. Xabadda sambuusiga 5,000 oo shilin aan ku cunnaa, ma garat. Xabadda rootiga 4,000 oo shilin aan ku cunnaa, ma garat. Koob xabadda bacda biyaha 2,000 oo shilin aan ku cabnaa, ma garat. Dee saabaa iska jirdhaa, manxiisadii saas bay noo kulaysa.
Sidoo kale, mid ka mid ah waalidiinta ayaa isna xusay in saameyn weyn ay ku yeelatay sare u kaca maciishada.
Dhibaatada taagan oo bulshada hadda ay ka cabanaysa waxay tahay doolarkii oo 35,000 maraya oo lagu sarrifayo iyo maciishadii oo aan islahayn oo isla jaanqaadila bay dhibaatada hadda ka taagan tahay. Halkii doolar dadka markaad kaash haysatana waxaa lagu leeyahay 42,000 baa lagugu besgaranayaa oo ay ku qiimaysan tahay. Markaad doolar diraysana waxaa lagu siinaya 35,000. Marka isbeddelkaas oo farqiga intaa 8,000 u dhexayso, dadka danyarta aad bay magaranaysaa u cabanayaan. Laakiin waan waxay ugu yeelanaysaa family baan ahay, dadku waa isku xiran yihiin. Maanta markaan anigu 10-ka doolar ama 30-ka doolar aan biil u bixiyo, wixii waa la sarrifaya ama waa jajab buu gelayaa. Marka halkaasay iga saameynaysaa, saameyn ballaaran bay dadku ku leedahay. Shacabku waa isku mid, qofka ugu sarreeya iyo qofka dhexe iyo qofka hoose. Shacabku waa shacab isku wada mida, waa unug isku xiran shacabku.
Inta badan deegaanada Puntland ayaa laga dareemayaa sicirka raashinka ee kor u kacay, mana jirto tallaabo wax looga qabanayo oo la qaaday marka laga yimaado in dowladdu ay doolarka u jaangoysay in lagu sarrifo halka doolar 30,000 oo shilin Soomaali ah. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.